Qarmuunka iyo urkoodii ayaa laga qaxayaa. Khawaarijta laatoo sidii qurunka loo laayey, qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laayey? Nin khawaarij laynteed ka haray dhab u khasaarooyi. Dad qawlaysata ah oo xishood qubay dhammaantiiba, khayr lagama sugaye haddii hooshka lagu qaado. Ciil kuma qaboobeen ninkii dilaa khawaariij eh, qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laay? Qaafleyda gabay maana tirin qodobadiisii, waataan qabiray maasidii uunku ii qiraye. Ha yeeshee qallooc iyo markaan qaabdarro u jeedo khawaarijta laatoo sidii qurunka loo laayey, ayuun baan murtida soo qabtaa qiilu bixinteede. Bal qabsada tixdaan qaaligaa igana sii qaada. Khayr ma leh shabaab iyo wixii qaata taladoode, dadka qaawan diinta iyo sharciga oo qallooc badiyey. Qasadkoodu wuxuu yahay kuwaan qiilu bixi waaye. Qaraar iyo xumaan waxaan ahayn khayr yar laga waaye. Qaraar iyo xumaan waxaan ahayn khayr yar laga waaye. Qarax iyo dil unbay naflaha kula qamaamaane. Qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laay? Khawaariij dantood waxay tiyo faanay qaabkiiye, qalad aan arkaynin muddaba khayr ka dhigayeene. Qaraarkooda goortii nafluu qaadi kari waayo, dabadeed qisaba waa qisay qaraxday baaruud. Waa qoom daciifoon dagaal guul ka soo qabanne, qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laay? Mid qarxiyo mid xoolaha ka qaad kuna usii quulli, midna qoorta goy koox kale quryo booshkeen dheh, midna qoorta goy koox kale quryo booshkeen dheh. Mid qarxiyo mid xoolaha ka qaad kuna usii quulli, midna qoorta goy koox kale quryo booshkeen dheh. Sako sanadka labadiisa qaar layska qaadaayo, qabka iyo isboorboorka iyo kibir isqaadqaadka, markii laysqaniinaba dhaqsay baqa isqaadaane. Qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laayey? Qolyahan jaarka nahay baan farriin qaaliya oo diriyey. Quri iyo adoon waayin wiil inaad qadoodnaato oo aadan tallaab qaadin waa qoomamiyo ciile. Qorshuhu wuxuu ku wacan yahay dadaal laysla qaadaahe. Nin khawaarij laynteed ka haray dhab u khasaarooye. Dad qawlaysata ah oo xishood qubay dhammaantiiba, khayr lagama sugayo haddii hooshka lagu qaado. Ciil kuma qaboobeen ninkii dilaa khawaariij eh, qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laayey? Dad qalqaaladoonoo runtii qada u rooraaya kuna qaraaban diintii alloo qurun ah weeyaane. Qiyaamahaba way moog yihiin qowlkii eebbahey eh, qaabkay rabaan bay sharciga kuugu qorayaane. Haddii laysqaniino dagaal laysku soo qaato, qarmuunka iyo urkoodii ayaa laga qaxayaae. Qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laay? Qolyahan jaarka nahay baan farriin qaaliya u diriyey. Quri iyo adoon waayin wiil inaad qandoodnaato oo aadan tallaab qaadin waa qoomamiyo ciile. Qorshuhu wuxuu ku wacan yahay dadaal laysla qaadaahe. Nin khawaarij laynteed ka haray dhab u khasaarooyi. Dad qawlaysata ah oo xishood qubay dhammaantiiba, khayr lagama sugaye haddii hooshka lagu qaado. Ciil kuma qaboobeen ninkii dilaa khawaariij eh, qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laay? Runtu qaali weeye haddaan qiixo hadalkeeya. Dadkii qaladka lagu laayay iyo qaraxa baaruudda, iyagu may khasaarina jannay qabacsan doonaane. Xadiis baan ka soo qaaday iyo qowl rasuul yiriye, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiis baan ka soo qaaday iyo qowl rasuul yiriye: qof khawaarij dilo waa horaa waasac loo qoray. Ehelkii qudheennaba tacsiyo yaan la qaabiliye. Qiiradan haysaa wadnuhu nala garaaca. Qalbiyada Allaha noo dejiyo qaaliyadan weyne. Iyagana qudhii daysay oo qalad ku meydeene, qiyaamaha fardoosiya jannaan qaadir uga tuugay. Wixii qowlo dumay guri maclale sare qurxoon hoobtay, khasaaruhu dadkuu gaaray oo waayey qarashkoodii, qabla aanay filin eebbahay quud u soo mari. Wax kasii qurxoon wada dhistoo khayr hawaayina, qoladiinna waa tii jabtoo qabatay meel baase. Qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laayay?
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, oo ku sugnaa furimaha dagaalka ee deegaanka Moori Iri, ayaa dadka degan halkaasi iyo ciidamada macuusleyda kula dardaarmay inay iska dulqaadaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Dadka degan Moori Iri ayaa ah dad u diyaarsan in ay la dagaalamaan khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, maadaama in muddo ah ay dhibaato ay ku hayeen. Gudoomiyaha iyo saraakiil ciidan ayaana dadka shacabka ah kula shaaxeeyay xarumaha ganacsi, ayagoona iskugu soo baxay kana muuqatay dadka shacabka ah farxad, maadaama cadowga dhibaatada ku hayay laga dulqaaday. Gudoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane, ayaana dowladda federaalka, steedka iyo hay'adaha caalamkaba ka codsaday inay Moori Iri ay la soo gaaraan goobo caafimaad, waxbarasho, maadaama dadkani ay u baahan yihiin inay helaan waxyaabaha asaasiga u ah nolosha bini'aadamka.
Meeshan waa tuulada Mooro Iri, waa ujeediin, waa deegaamadii mar dhow la xoreeyey oo cadowga Al-Shabaab laga xoreeyey, nabaddiidka ahay. Si nabadgelyahan ku joogna waa arkaysiin saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan dhammaan waa joognaa. Meeshan waa la baabi'iyey, nimanka nabadgida baabi'iyey, wax horumara kama jiraan. Ceelkaas biyaha bisaa ka jira oo si nabadgelya lagu cabo. Markii horeetana dadka ay ku dhibaatay jiraan, wax waxbarashaa kama jiraan, goobo caafimaad kama jiraan.
Caruurta waa taas hadda goob waxbarasho haba yaraatee ma jirto, mana u asaasno, ayagana wax ma bartaan. Cunaqabateena in muddo haysay. Waxaan ka codsanayaa goob caafimaad iyaduna male haba yaraatee. Adiga 80 kilomitir waxay noo jirtaa degmada Maxaas. Qofkii xanuunsada mase qofkii, maxaan kuu sheegaa, umulusadii waxay jirtaa, maxaan kuu sheegaa, qofkii haweenkii foosho waxaa loo qaadaa 80 kilomitir meel noo jirta. Haba yaraatee meel ka sokayto umuluso joogto goob caafimaada ma jirto. Waxbarashana horaan uga hadlay, amnigooduna 100% waayin. Waxaan ka codsanayaa dadka kala duwan oo amba jaaliyadaha mase hay'adaha mase dadka u danqanaa dadkii hadda dhalinyarta ahayoo shabaabka soo yaryaraayoo soo koray waa kuwaan. Hadda waxay qabtaan mala marba haddii waxbarashayna aadayn, waxbarashana u diyaarsaneen, waxbarashana ay fahmi karin ba muddo 15 sana meeshaan nimanka nabadiidka ay ka talinayeen waddaday qaadan waa la iska qiyaasi karaa haddaan laga wicino waddo wanaagsan loo wicin. Marka soo dhowaada. Waxaan salaamayaa marka horeeto deegaamada hadda la xoreeyey dadka ku nool waa inay ka faa'iidaystaan ciidamada ay la shaqeeyaan, ciidamada qaybahooda kala duwan, haddii military yihiin, hadday danam yihiin, hadday nabad sugid yihiin, hadday gorgor yihiin, ciidamada magacyada kala duwanle waa inay la shaqeeyaan, waa inay soo dhoweeyaan, waa inay formation kala shaqeeyaan, waa inay amniga kala shaqeeyaan, waa inay xodda kala shaqeeyaan, qaybaha kala duwan kala shaqeeyaan. Ciidamadii aniguna madaali doono mar kastaba waa garab taagannahay, meel kasto iyo meel kasto ay joogaanna waa uga daba tegaynaa hadduu Allahu yiraa. Waxaan bogaadinayaa dadka reer Tardood, dadka reer Moori, deegaamo badan oo maxaan kuu sheegaa la mid ahayn ay ka wanaagsan yihiinaa jira sida 100%. Deegaamadaasna waa isgaranaana inay dadka dhinac istaagaan, ay dantooda ka fikiraana loo baahan yahay.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Qarmuunka iyo urkoodii ayaa laga qaxayaa. Khawaarijta laabtoo sidii qurunka loo laayey, qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laayey? Nin khawaarij laynteed ka haray dhab u khasaarooyi, dad qawlaysata ah oo xishood qubay dhammaantiiba khayr lagama sugaye. Haddii hooshka lagu qaado ciil kuma qaboobeen ninkii dilaa khawaariij eh. Qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laay? Qaafleyda gabay maana tirin qodobadiisii, waataan qabiray maasidii uunku ii qiraye. Ha yeeshee qallooc iyo markaan qaabdarro u jeedo khawaarijta laabtoo sidii qurunka loo laayey ayuun baan murtida soo qabtaa qiilu bixinteede. Bal qabsada tixdaan qaaligaa igana sii qaada. Khayr ma leh shabaab iyo wixii qaata taladoode, dadka qaawan diinta iyo sharciga oo qallooc badiyey. Qasadkoodu wuxuu yahay kuwaan qiilu bixi waaye. Qaraar iyo xumaan waxaan ahayn khayr yar laga waaye, qaraar iyo xumaan waxaan ahayn khayr yar laga waaye. Qarax iyo dil unbay naflaha kula qamaamaane. Qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laay? Khawaariij dantood waxay tiyo faanay qaabkiiye, qalad aan arkaynay muddaba khayr ka dhigayeene. Qaraarkooda goortii nafluhu qaadi kari waayo dabadeed qisaba waa qisay qaraxday baaruud. Waa qoom daciifoon dagaal guul ka soo qabanne. Qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laay? Mid qarxiyo mid xoolaha ka qaad kuna usii quulli, midna qoorta goy koox kale quryo booshkeendheh, midna qoorta goy koox kale quryo booshkeendheh. Mid qarxiyo mid xoolaha ka qaad kuna usii quulli, midna qoorta goy koox kale quryo booshkeendheh. Sako sanadka labadiisa qaar layska qaadaayo, qabka Iyo isboorboorka iyo kibir isqaadqaadka markii laisqaniinaba dhaqsay baqa isqaadaane, qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laayey? Qolyahan jaarka nahay baan farriin qaaliya oo diriyey. Quri iyo adoon waayin wiil inaad qadoodnaato oo aadan tallaab qaadin waa qoomamiyo ciile. Qorshuhu wuxuu ku wacan yahay dadaal laysla qaadaahe. Nin khawaarij laynteed ka haray dhab u khasaarowye. Dad qawlaysataha oo xishood qubay dhammaantiiba khayr lagama sugayo haddii hooshka lagu qaado. Ciil kuma qaboobeen ninkii dilaa khawaariij eh, qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laayey? Dad qalqaaladoonoo runtii qada u rooraaya kuna qaraaban diintii alloo qurun ah weeyaane, qiyaamahaba way moog yihiin qowlkii eebbahey eh, qaabkay rabaan bay sharciga kuugu qorayaane. Haddii laysqaniino dagaal laysku soo qaato, qarmuunka iyo urkoodii ayaa laga qaxayaaye, qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laay? Qolyahan jaarka nahay baan farriin qaaliya u diriyey. Quri iyo adoon waayin wiil inaad qandoodnaato oo aadan tallaab qaadin waa qoomamo ciile. Qorshuhu wuxuu ku wacan yahay dadaal laysla qaadaahe. Nin khawaarij laynteed ka haray dhab u khasaaroowi. Dad qawlaysata ah oo xishood qubay dhammaantiiba khayr lagama sugaye haddii hooshka lagu qaado. Ciil kuma qaboobeen ninkii dilaa khawaariij eh, qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laay? Runtu qaali weeye haddaan qiixo hadalkeeya. Dadkii qaladka lagu laayay iyo qaraxa baaruudda iyagu may khasaarina jannay qabacsan doonaane. Xadiis baan ka soo qaaday iyo qowl rasuul yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiis baan ka soo qaaday iyo qowl rasuul yidhi: qof khawaarij dilo waa horaa waasac loo qoray. Ehelkii qudheennaba tacsiyo yaan la qaabiliye. Qiiradan haysaa wadnuhu nala garaacah. Qalbiyada Allaha noo dejiyo qaaliyadan weyne. Iyagana qudhii daysay oo qalad ku meydeene, qiyaamaha fardowsiya jannaan qaadir uga tuugay. Wixii qowlo dumay guri maclale sare qurxoon hoobtay, khasaaruhu dadkuu gaaray oo waayey qarashkoodii, qablo aanay filin eebbahay quud u soo mari. Wax kastii qurxoon wada dhistoo khayr hawaayina, qoladiinna waa tii jabtoo qabatay meel baase, qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laayay?